Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, sidaad la socotaan waxaa guddiga maaliyadda, dhaqaalaha iyo xisaabaadku gacanta ku hayeen miisaaniyadda 2022 Janaayo 1deedii ilaa 2022 ilaa Disembar 31keedii 2022, taas oo ay golaha u soo gudbisay wasaaradda maaliyaddu, isla markaasna ku jirtay akhriskii labaad oo ay ku samaynayeen guddiga shaqadan u xilsaaran. Haddaba annagoo tix raacayna qodobada 64aad iyo 135aad ee dastuurka dowladda Puntland iyo qodobada 58aad, 62aad firqadiisa lixaad iyo 63aad ee xeerhoosaadka golaha wakiilada, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa warbixin kooban oo ku saabsan miisaaniyadda 2022 ee golaha hortaal. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, sida uu qabo qodobka 135aad ee dastuurka dowladda Puntland, miisaaniyaddu waa xeer qeexaya dhammaan dakhliga dowladdu filayso inay hesho sanad maaliyadeedka iyo dhammaan kharashyada ay damacsan tahay inay gasho si ay u gaarto himilooyinkeeda. Haddaba daraska miisaaniyadda sanadka 2022 Janaayo 1deeda 2022 ilaa Disembar 31keeda 2022 ee golaha la hor keenay waxay dhan tahay 354,093,930 sanadkii, halka ay bishii noqonayso 29,507,753.25. Dakhliga miisaaniyadda 2022, mudanayaal, sidaan kor ku sheegnay, adoroska miisaaniyadeed ee lasoo gudbiyey 2022 waxay dhan tahay 354,093,039 sanadkii, halka ay bisha noqonayso 29,507,753.25, taas oo ka soo kala xeroon doonta madaxyada kala ah: cashuuraha dakhliga faa'iidada iyo raasumaalka, cashuuraha mushaharka iyo xoogsatada, cashuuraha hantida, cashuuraha alaabada iyo adeega, cashuuraha ganacsiga caalamiga ah iyo waxdhoofsiga, cashuuraha kale, qaaraanka bulshada, dakhliga hantida, ganaaxa iyo ciqaabta, wareejinnada, deeqaha soo mara dowladda dhexe, miisaaniyadda 11 degmo, mashaariicda Bangiga Adduunka, mashruuca JPLG, hay'adaha Qaramada Midoobay iyo ururada caalamiga ah, NGO-yada, kuwa gudaha iyo kuwa dibadda. Madaxyada dakhliga ee kor ku qoran waxay isugu jiraan laba qaybood oo kala ah: madaxtooyo si toosa looga, qodobka koowaad, madaxyo si toosa looga maamulayo khasnadda dowladda, on budget, taas oo wadar ahaan dhan 136,993,200 sanadkii, oo ay bishii noqonayso 11,416,100. Lamber 2, madaxyo ka baxsan khasnadda dowladda, off budget, kuwaas oo wadartoodu ay dhan tahay 217,000, 217 malyan, 217,099,839 sanadkii, taas oo bishii noqonaysa 18,091,165.25, kana kala imanaya hay'adaha Qaramada Midoobay iyo ururada caalamiga ah. Faahfaahin miisaaniyadda laga maamulo khasnadda dowladda sanadka 2021 iyo 22 iyo qiyaas bilaadkeeda. Dakhliga gudaha waxa weeye 82,804,068 waa sanadka 21ka. 22kana waxay ahayd noqon ahayd 93,363,604. Qiyaas bilaadkeeduna wuxuu noqonaya 7,783,300. Deeqaha soo mara dowladda federaalka Soomaaliyeed waxa weeye 9,281,517. 22kana waxay noqonaysaa miisaaniyadda 22kana 12,675,432. Qiyaas bilaadkuna wuxuu noqonayaa 1,056,286. Mashaariicda Baanka Adduunka 21ka wuxuu noqonayaa 27,056,082. 22kana wuxuu noqonayaa 28,107,604. Qiyaas bilaadkuna wuxuu noqonayaa 2,342,300,000. Mashruuca JPLG-ga 21ka wuxuu ahaa 4,485,113. 22kana 2,846,560. Qiyaas bilaadkuna 237,213.
Deeqaha dibadda laga helo 2 milyan. Miisaaniyadda ka baxsan khasnadda dowladda, hay-adda caalamiga iyo Qaramada Midoobay 21-ka waxaa 2,292,298. 22-kana waxaa 197,850,176. Qiyaas bilaadkuna waxaa 16,487,515. Dowladaha hoose 21-ka waxa weye 14,131,959. 22-kana waxa weye 19,249,663. Qiyaas biloodkuna wuxuu noqonayaa 1,604,139. Wadarta guud ee miisaaniyadda 341,861,037. 22-kana waxa weye 354,093,039. Qiyaas biloodkuna wuxuu noqonayaa 29,507,753. Miisaaniyadda kharashka miisaaniyadda 2022. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal iyo marwooyin, dhanka kharashka waxaa adoorska miisaaniyadda ee lasoo gudbiyey 2022 uu dhan yahay 354,093,039 sanadkii, halka ay bishii noqonayso 29,507,753,25, taasoo loo qaybiyey madaxyada kala: xuquuqda shaqaalaha, isticmaalka alaabta iyo adeegga, kabka horumarinta mashaariicda iyo gobollada, gargaarka bulshada, kharashaadka kale, kharashka lama filaanka, kharashka raasumaalka, miisaaniyadda dowladaha hoose ee 11 degmo, mashaariicda Bangiga Adduunka, mashruuca JPLG iyo hay-adaha Qaramada Midoobay, ururada caalamiga. Mudanayaal, kharashka gudaha sanadkan wuxuu noqonayaa 106,039,036 oo bishii ku qoondaysan 8,863,586, taas oo lagu maarayn doono arrimaha maamulka, amniga, cadaaladda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Waxaa xusid mudan in miisaaniyadda 2022 uu ku jiro kab miisaaniyadeed oo wadar ahaan dhan 12,675,432, bishiina ku qoondaysan 1,056,286, taas oo laga filaayo in laga helo beesha caalamka. Faahfaahin miisaaniyadda 21-ka, 22-ka iyo qiyaas bileedkeeda. Miisaaniyadda laga maamulo khasnadda dowladda, kharashka gudaha waxa weeye 94,085,585. Miisaaniyadda 22-ka waxa weeye 106,039,036. Qiyaas bileedkeeduna waa 8,863,586. Mashaariicda Baanka Adduunka 27,056,082. Miisaaniyadda 2022-kana waxa weye 28,107,604. Qiyaas bilaadkeeduna waa 2,324,300. Mashruuca JPLG-ga miisaaniyaddii 2021 waa 4,495,113. Miisaaniyadda 22-kana waxa weeye 2,846,560. Qiyaas bilaadkiisuna waa 287,213. Miisaaniyadda ka baxsan khasnadda dowladda, hay-adaha caalamiga ah waxa weeye sanadkii 2021 51,307,113. Sanadkii 2022-kana waxa weye 148,664,124. Qiyaas bileedkuna waa 12,388,677. Mashaariicda UN-ka waa 150,785,185, 150,785,185. Miisaaniyadda 2022-kana waxa weye 49,186,052. Qiyaas bileedkiisuna waa 4,098,838. Dowladda hoose waxa weeye 2021-ka 14,131,959. Sanadka 22-kana waxa weye 19,249,663. Qiyaas bileedkeeduna waxa weeye 1,604,139. Wadarta guud ee miisaaniyadda waa 340, sanadkii 21-ka waxa weye 341,861 37. 22-kana waxa weye 354,093,039. Qiyaas bileedkeeduna waxa weeye 29,507,753. Mudana guddoomiyey, mudanayaal iyo marwooyin, la tashi aan la samaynay qaybaha fulinta iyo ay khusayso iyo falanqayn dheer oo guddigu ku sameeyeen miisaaniyadda 2022 kadib, waxaa guddiga u soo baxday arrimahan.
Waxaa si siman oo ku salaysan derajada shaqaalaha loo kordhiyey mushaharka shaqaalaha, arrinta muhiimadda weyn u leh dowladnimada. Lambar 2, miisaaniyadda 2022 waxaa lagu diyaariyey qaab casri ah iyadoo loo adeegsanayo GFS 2014, Government Finance Statistics, taas oo xoojinaysa daahfurnaanta maaliyadeed. Dakhliga gudaha oo laga filayo koror dhan 11% marka laga eego miisaaniyaddii 2021. Lamber 4, dakhliga guduhu waxaa sanadkan laga filayaa in uu ka soo xiroodo 13 madax oo ka kala imanaya dhammaan gobollada Puntland. Lambarka shanaad, miisaaniyaddan waxay ka kooban tahay dakhli laga maamulayo khasnadda dowladda, on budget, iyo mid ka baxsan khasnadda dowladda, off budget. Lambarka lixaad, dakhliga soo maraya khasnadda dowladda wuxuu dhan yahay 136,993,200, halka dakhliga ka baxsan khasnadda dowladda uu dhan yahay 217,099,839. Miisaaniyadda waxaa la socda xeerka qoondada miisaaniyadda oo si fiican oo faahfaahinaya qoondaynta miisaaniyadda 2022 iyo mudnaanta kharash bixinta haddii ciriiri dhanka maaliyadda ahi u yimaado. Waxaan sixid ku samaynay wixii khaladaad xagga qoraal ahaa, typing errorska, iyo qaybo ka mid a magacyada hay-adaha dowladda oo aan waafajinay sida golahu ansixiyey. Talooyin iyo soo jeedimo. Dhammaan soo jeedimahan waxaa noqonayaan go'aan gole, qaraar baarlamaan ah marka golaha wakiiladu ansixiyo, waxayna kala yihiin sida tan. Lambarka koowaad, in lagu dhaqmo lana dhowro shuruucda iyo xeerarka maamulka maaliyadda iyo xisaabaadka dowladda si loo helo hannaan maaliyadeed oo hufan kuna dhisan isla xisaabtan. Lambar 2, in la sii wado lana dardargeliyo dadaalada lagu jiro dib u habaynta nidaamka maaliyadda iyo xisaabaadka dowladda. Lambar 3, in madaxyada miisaaniyadda loogu dhaqmo sida golahu u ansixiyey lana ilaaliyo ku dhaqanka xeerka qoondada miisaaniyadda 2022-ka. In sare loo qaado dakhliga ururinta gudaha lana dhiirigeliyo hay-adaha wax soo saarka. In la beekhaamiyo kharashka la gelayo iyadoo loo raacayo xeerka qoondada miisaaniyadda 2022. In miisaaniyadda lagu soo daro dhammaan dakhliga dowladaha hoose ee Puntland oo hadda ay ku jiraan 11 degmo oo keliya. In dib u eegis lagu sameeyo cashuuraha ay qaadaan hay-adaha kala duwan ee dowladdu si meesha looga saaro cabashooyinka ka imanaya shacabka. Waxaa reeban in dhammaan hay-adaha dowladdu ay qaadaan cashuur ama khidmad aan golaha wakiiladu aanay ansixin. Gebagebo, mudana guddoomiye iyo mudanayaal iyo marwooyin, ugu dambayntii waxaan si xushmad leh golaha wakiilada uga codsanaynaa in ay ka gutaan waajibkooda dastuuriga ah meel marinta miisaaniyadda 2022 ee idi hor taalla. Mahadsanidin.